Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waxaa idinkaga muuqda waa wiilkii yaraa ee sida arxandarada ahaa loogu dilay xaafadda Islii, weliba ee ku eedeysneed eedadii aabihii qabay inay ceeja ku dishay. Muuqaalkan ayaa baraha bulshada aada u gilgilay kadib geeridiisa. Wiilkan yar muuqaalkan waxaa ka duubtay hooyadii. Waa wiil ay aada ugu soo dadaashay, kusoo tiir iyo tacab beeshay. Waxay kasoo dhistay akhlaaqda iyo tarbiyada, diintana si wacan ayay usoo bartay. Muuqaalkan wiilkan yar, Allah u naxariistay, wuxuu kaga hadlayay aftirsiga ama nasabka suubanaheenii Rasuul Maxamed, ku sali rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, ayuu kaga hadlayay min bilaaw ilaa dhammaad. Muuqaalkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed. Sidaad aragtaana caafimaad ayaa ka muuqdo. Barteeda TikToka ayayse live ka soo gashay. Livekeedii waxaa soo qabsaday rag dib jir ah, weliba manaxa ah, naxariistu ay ka guurtay, akhlaaq xumo heerkii ugu sarreysa gaaray. Haddana gabadhan maanta tii uu ku dhigay ayaase iiga daran. Gabadhan malaha waxaa is leedahay waa gorof, waxba kuma jiraanba. Wuxuu ku leeyahay isqaawi, ayadase waxay samaysay maankaaga iyo maskaxdaada ma qaadan doonto. Xog ku saabsan muuqaalkaas itus iyo taabsiga ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, adigoo weli ma aragtay dhimashadaada? Ma lagu tusay dhimashadaada? Xog argagax leh weliba wiilkan qabsatay ayaan kula wadaagi doonaa. Aniga iyo adigaba cashir ayay inoo noqon doontaa. Guud ahaan muuqaaladaas intaan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaadi ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keendaro si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo marxaya. Guud ahaan inta aana muuqaalka u gudagelin, muuqaalka halkan idinkaga muuqdo waa hooyo ambad ah. Waxaa la baadigoobayaana waa gurigii iyo reerkii ay ka dhalatay. Waxaad isweydiineysaan qofka intaan la eg sidee ambad u noqon karaa, weliba reerkiisa iyo gurigiisa u aqoonsan weynaya. Waxaa suurtagala qofkan hooyadan ah in madaxa looga jiro. Taa waxaa dheer, markii laysku dayay in la wareystana waa qof aamusan aana hadlaynin. Bal halkay kasoo luntay in nambarka lagala xiriiri karo, muuqaalkaas aan isla daawano.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huyu amepotea leo asubuhi hapo Kibokoni upande wa auction, yuko hapa, tushampata. Yule ambaye anamjua apige simu namba hii, inshallah, apige namba hii simu. Gabadhaniti, assalamu alaikum, gabadhaniti soo dhunti maqaadi shawiilo auctionka alhaya, insha Allah nikikasayo nambarkan soo waco insha Allah.
Mana hadloos.
Mana hadloos waxaan masheegayso minikood makaseno qoftaanit qofkii kasaa nambarkan soo waco. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Hasemi hasemi.
Kuongea.
Ah, insha Allah habari ndio hiyo.
Daawadayaal, ugu dambeyn oon filayaa muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Fadlan waxaan si naxariis leh idinkaga codsanayaa hooyadan idiin muuqata ee laga yaabay in madaxa looga jiro, taana ay u dheer tahay inaysan dhagahana wax ka maqal. Maanta waxay ku sugan tahay meel amni ah. Raggan maqaayadda leh ayaa Ilaahay gacanta u geliyey. Waxaase halis u noqon lahayd inay gacanta u gasho rag manaxayaal ah. Fadlan haddii aad taqaano eheladeeda, qaraabadeeda, la wadaag lana share garay. Nambarkaas ayayna si deg deg ah ugu heli karaan. Aad baad u mahadsantihiin. Halkan waxaa idinkaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed. Gabadhan caafimaad ayaa ka muuqdo, waa gabar qaangaara, da'deedu sama qiyaasi karo. Haddana barteeda TikToka ayay live ka soo gashay. Gabadhan waxaa soo qabsaday livekeeda rag dib jir ah, manaxo ah, naxariistu ka guurtay, ceebihii gabdhaheena Soomaaliyeedna faagfaagaya. Wuxuu ku leeyahay isqaawi, garbasaarka xabadka ku saaran iska qaad, fanaanada ayaad ku qurux badan tahay. Erayo aanan mudnayn maanta in ceebo gabar Soomaaliyeed lagu raadiyo ayuu ku raadinayaa. Ayadase waa gorof oo eber ah. Hadal walba uu yiraahdo, haye, garbasaarka maan tuuraa, barida maan ku tusaa, dhabarka maan ku tusaa, dhexda maan ku tusaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal muuqaalkaas asaakin dhex baxo.
Sasa.
Noqonayaaba hadda walaa update leen update le tagay, ma fahan.
Wallahi kuu sheegay abay, anigoo kuu sheegay, ma fahamtay? Update beri waxa laga tomorrow wixii laga bilaabo waa inaad surweelkaaga soo aad surweelo way ku yaalyaalaan kuwa hadda si bahasha xiran tahay oo kale, surweelada oo mataqaanaa niniika ama ogtahay softiga ah sooma haysatid?
Haa.
Oo ilaa mataqaanaa xoogaa kor dee baridaada ku isu taagayo oo kale iyo baagaaga.
Sax.
Taas xiro iyo mataqaanaa bahasha aad xiran tahay hadda, taasaa kugu aad waxaan kugu soo baxasay, ma fahamtay? Wallahi.
Fanaanada. Fanaanada.
Haa, fanaanada aad qabto waxa ku tahay aad iyo aad baa ugu soo baxday, aad baa ugu qurux badan tahay, ma fahamtay?
Fanaanadaas kaligeeda xirana.
Tan yaaba ku dareemaa, go'aana tuur, ma fahamtay? Koofiyadina xiro. Wallaahi meesha beri haddaa marto in ninkiiba iska daayo, kumaba garanay. Hal maalin buu ku gartay, isdhahay gabadhaani inaa gabadha maalinta ma gabar kale weeye buu isdhaha, ma fahamtay?
Sax.
Wuxuu isdhahay waa gabdhaha mataqaan gangsterka oo magaalada ku dhashay buu dhahaa, isagaaba cabsi gelaysa laga yaabaa. Laakiin haddaa sidii iska dhigta maalintii shalay kugu arkay ninka adoo sidii u labisan oo kale, xijaab qaba, go' xiran, meesha kugu arko, bismillaahi raxmaan raxiim, wallaahi bilaahi ninka caadi ku ugaarsanaa, ma fahamtay?
Sax.
Waxaas kaloo waarti wey, ma fahamtay? Kale waxbay raadsadaan mar nimankan baa gabdhaha maaragta iska miskiinta oo, ma fahamtay, xijaabano, waxay isleeyihiin gabadhaani meel hadhow loo raacdan haddaad disho cid iska kaa weydiinaya ma jirto.
Sax.
Ma garatay?
Ah.
Marka wallahi inuu saas samee, ma fahamtay?
Saasaa sameynaa, tintaa qaabsana soo maaha?
Haa, timahaga maxad haddaa is leedahay xoogaa waxa la jira adiga waxaan waa la qabsatay, moogta inaad mara saarto mar walba iyo moogta iyo xijaab. Waxaa sameynaysaa kor isku duub sidii rasto kale camal oo kale ah, ma fahantay? Kadibna koofiyad yar saa dhexda u geli, ma fahantay?
Sax.
Waa isku markii hadda mar walba inaad qarisaa, moogta koofiyad baa ku qarinaysa, moogta koofiyad saas oo xiranaysa, ma garatay?
Sax.
Ma garatay? Oo waxaa sameynaysana bahasha aad xiran tahay taasna way isku soo baxeen, ma fahantay? Dhexdana ha wada qarin. Soo jaakad ma haysatay? Jaakadaha culus.
Haa.
Jaakadaasna dee waa di qabow, waxaan malaya xaggiina waa dhulkiina waa qabow, soo ma? Baasas kale saa samee, ma fahantay?
Sax.
Marka ni wallahi VEB baa noqonaya, ma garatay?
Sax.
Dika waxaan korsaa u noolaatay, ma fahantay? Because in adiga is ilaalisaan qurux badan.
Sax. Ay.
Waa sida ila tahay aniga kuwa kuu soo jeediyey oo keliya, ma fahantay? Waa aniga maanta sababta ninkaasi markii dhinac iyo kor iyo hoos wallahi laga fiiriyo, qofkii caqli leh dadkaba hadda waa weydiin kartaa, qofkii caqli leh oo uu fiiriyo oo maskaxdiisa dib u eego ninkaa inuu wax damacsanaa, sababta ninkan kusoo dabagelaya laba saddex saddexba u kala dhig, ma garat?
Haa.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, ninkaa dibjirka ah, naxariistu ka guurtay, ee gabadha sidaasi u aafeynaya, u ceebeysanaya, heerkaas ayay maanta raggu qaar marayaan in ay baarbaaraan, raadiyaan ceebaha gabdhaheena Soomaaliyeed. Waxaase iga daran gabadhan gorofta ah ee hadalka layidhaha haye leh, isqaawi haye, intana tus haye, garbasaar iska tur haye. Gabadhan waa laba mid un: in ninkan uu fara ka hayo, uu handadayo, uu hanjabayo, weliba uu ku qasbayo wax walbo oo asaga yiraahdo inay haye tiraahdo, weliba ceebteeda iyo fadeexadeedana raba inuu halkan ku falanqeeyo. Tan labaad, gabadhan si maskixiyan ahba inaysan u caafimaad qabinba. Adiguse daawade, maxay kuula egtaa gabadhan dibjirka inta soo qabsaday haddana sidaas u amray ee ku leh halkan qaawi, halkan qaawi, halkan banay, halkan banay? Adiguse maxay kuula muuqdaan? Aragtidaada qaybta hoose ayaad inoogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga adiga iyo aniga ayuu ina quseeyaa. Weli ma lagu tusay dhimashadaada? Waa muuqaal qaracan leh, weliba cashir iyo cibaaro inoogu filan aniga iyo adigaba. Bal muuqaalkaas iyo wiilkan wixii ku dhacayba aayaran u daawano.
Saaxiib, ani waa dhintay, walaalahay oo dhan way igu dul ooyeen, waa arkayaa. War anu waa dhintay, maxaa u oyeysiin baan iska leeyahay, ii duceeyeen iyo cadaabul qabri iyo waxba ii sugaaye.
Waa garta.
Kadib saaxiib waa lay aasay niyo, waa lay qaaday, qabrigaa lay geeyey. Intaa oo dhan caadi si toosa dadka dhan ay eg jooga waxay leeyihiin oo dhan waa maqlayaa.
Waa garta.
Aniga cajilad dhimashaa ii daaran, laakiin dhegahayga wax walba way maqlayaan.
Waa garta.
Dala kalaa la ii daaray aniga, laakiin Qabrigaa la ii geeyey, camuuddaa la igu rogay, waa la iga tegey.
Waa garta.
Saaxiibo, malagii baa ii yimid, wallaahi bilaahi caadi, man rabbuka baa la yidhi saaxiib.
Subxaan.
Waa su-aashii ugu horreeyey qabriga markaad tagtay lagu weydiinaya, rabbigaaga sheeg baa lagu odhanaya.
Yar adduunyada ka yimidow, man rabbuk baa lagu odhanayaa, saaxiib, ma garata? Saaxiib, rabbi Allah baa yidhi, saaxiib, waa ka jawaabay.
Maasha Allah.
Diintaada sheeg baa yidhi. Diintayda waa Islaam. Man diinu nabiga Maxamed waan wada sheegay. Su-aashii qabriga saddexdiiba markaan ka jawaabay, waxaa laga yidhi waa badbaaday jaranjartii koowaad, ma arkaysaa?
Maasha Allah.
Waxaa la ii shiday camalkaygii oo dhan. Markaas waxaa laga yidhi saasaad ahayd, nin wanaagsan baa ahayd, dadka ma aad dhibi jirin. Hadda qabrigii waa ka jawaabtay. Wixii oo dhan waa la ii tikariyay, saaxiib.
Caadi isku daawatay.
Balse laakiin baa laga yidhi cadaabtaa galaysaa niyo, ehlo cadaab baa tahay, cadaabtaana galaysaa. Waxa oo dhanna waxba kama jiraan aad kasoo gudubtay, waayo waxa rukunku waa salaada.
Aad iyo aad.
Salaadana ma aad tukan jirin, saaxiib, taariku salaad baa ahayd. Marna waa tukanaysay, marna ma tukanayn. Jimcaad tukanaysay waana run. Markaan 18 jirka maba tukanaynba, marmar jimcadda la iska tukanayay baa doon. Xaafadda intoon dhan waan soo tukanaya, kubadda iska tegayba.
Waa gartay.
Aabo, cadaabulqabri baa tahay, hal mar i cishaan yidhi. Marka qofku markuu dhinto adduunyada laygu cesho yidhaa, moogta? Qof dhintay ma soo noqonayo. Qofku markuu dhinto ma soo noqdo, moogta?
Wuu shaqaynaa.
Laakiin anu ma dhimane, waxun baa lay tusayaa.
Si fiican.
Waxaan idhi hal mar ha lay celiyo, waan soo cibaadaysanayaa, kadib si aan jannada u galo. May, waad ogtahay inaan la is celin, lagumana celinaya layga yidhi, ma garad?
Subxaan Allah.
Kadib saaxiib, waan ku celinaynaa, hal jaanisaan ku siinaynaa, orod soo cibaadaysaa layga yidhi. Alxamdulilah, markii la isoo celiyaan koomihii ka soo kacay. Marka bil iyo 18 cishe kadib markii aan laysoo celiyaan yidhi adduunyada laygu ceshaan, yani kala garashadii inay igu soo noqoto.
Subxaan
Ya.
Cajiib.
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Kadib saaxiib, waxaan soo kacay ehelkay iyo bil iyo 18 cishay dul jooga, qaar iska murugaysan yihiin. Odayro adeerkaya saaxiib oo markastii salaada tuka iga oran jiray oo lugahayga fadhiyo, qur-aan igu akhriyayaan soo kacay. Waxaan siriniyo maalintaasaan anuu aqliyaystay bis, maalinta aqli igama horreynba, saaxiib. Markaa saaxiib dee isma faaninaya, laakiin waa la isoo ahlu cadaab baa noqday, saaxiib. Qofka hadduu tukan dee waa ahlu cadaab, moogta?
Xadiis dhan waaye. Hadday salaadaadu hagaagto.
Taraka salaad faqad kafar, saaxiib.
No, saas waa alfarqu bayna almuslim walkaafir asalaa, laakiin xadiisa wuxuu yahay oo kama qaala alayhi salatu wasalaam, haddii salaadaadu hagaagto camalkaaga intiisa kale wuu hagaagaa, hadday salaadaadu xumaatana camalkaaga intiisa kale wuu xumaana. Adigana maxaa riyo ku aragt adoo lagu yiri nin wanaagsan hadda waxaasaa samaysay, haddana waxaas waxba kama jiraan lagu dhaha, salaad ma tukan jirin mujeda. Marka saaxib, cajiib waaye, second chance aa lagu siiyey, ilaah wuu ku jecel.
Marka Anyway saaxiib, maalintii aan koomaha ka soo kacay kadib salaadii aan bilaabay, war doonta dusheeda ku tukanayniyo.
Maasha Allah saaxib, dadka qaar way iska fududaysanayaan salaadaha, mogta? War fiir, haddaa meel kale ka tukan weysaa lagu yiri, farta ka tuko.
Been ma waa sax.
Fiirsa brother, macnaha salaada dadka qaar way iska ayagoo caafimaad qabaan kuwa badan ma tukanaya, laakiin salaada haddaad tukan weysa oo saas aa noqoto, xitaa fartaa ka tukani. War baabuur haddaa saarantaa burciyo madhehis gaariga laga dega, hadhow waan tukana. Weyse haddayba kuu dhowran tahay, adoo fadhi sidaa tukana ilaa gaarigu halkaasa u socdaa hadduu rabo, ma fahamta lejan waadi. Come on bro, macnaha.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, muuqaalkaasi cabsi cabsida leh waxaan filayaa inaad si wacan u daawateen. Naftayda iyo taadaba waxaan farayaa inaan aada ugu dadaalno waajibaadka inaga saaran salaada iyo guud ahaan awaamirta ina amreyso diinteena suuban. Ilaahayse gafkeenna iyo geerideenna ma kulmiyo. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqda waa wiilkii yaraa ee sida arxandarada loogu dilay xaafadda Islii, weliba ee ku eedeysneyd eedadii aabihii qabay inay ceeja ku dishay. Muuqaalkan ayaa guud ahaan saacadii lasoo dhaafayay baraha bulshada aada u gelgelay. Muuqaalkan waxaa duubtay hooyadii xilligii uula noolaa. Wiilkan yarka ah waa wiil akhlaaqda iyo tarbiyada iyo barashada diinta islaamkaba aada looga soo dhisay. Hooyadii ayaase kusoo tiir iyo tacabesh. Muuqaalkansa wuxuu akhrinayaa ayaa waxay tahay nasabka amba abtirsiga suubanaheeni rasuul qur-aan ku salin rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, aftirsigiisa min bilaaw ilaa ay dhammaad. Bal waa kan muuqaalkiisi aaseekin dhex baxo.
Asalaamu calaykum asxaabay, maanta waxaan baranaynaa nasabka Nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdi Mutalib ibnu Haashim ibnu Cabdi Manaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacab ابن لؤي ابن غالب ابن فيه ابن مالك ابن نضر ابن كنانة ابن خزيمة ابن مدركة ابن إلياس ابن مضر ابن نزار ابن معد ابن عدنان.
Sala Allahu
Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa wiil hooyadii ay ka taxadartay, weliba ku soo dadaashay, aadna usoo bartay akhlaaqda iyo barashada diinteenna suuban. Ilahay waxaan ka baryaynaa wiilka yarna saqiirka ah inuu hooyadaas saqiirkii aaqir uga dhigo, ayadana qalbiga u qaboojiyo, samir iyo iimaan buuxana oo ka siiyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo marxiga waxaynu si xushmadi ku dhehantayda kaga codsanayaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta soo kaandara si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid inta kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.